Adi lambahe, yani sidaan siin sheegay ilaa halka 7 saac waa yar dhiman, weliba intii dhammaynanga jeela. Yani lamaadii ninka damboytay oo yoona ninku waramaayeen nebad se laka suubiya ama nebad waarta laka suubiyaw. Yani runtii lamaadii oba nis dhawaayeen, walaalay Ayaanley iyona walaalkay Ciise. Yani runtii wayba taabadeenaha meel oo unamaaba ku fikiraan oo walaahi runtii dadka walaa nabada diidanba ama nabadaba lan waaysinya ama una layba ena yana tusiyan. Waana su'aal lis warsado ismay jara awrewno ama Digil Miriflow, yani ante usu inte ku suranyi position shay may ay ya ila ogdaa qofka haddii bas wali isu fadaw balan ogayna. Yani bilaanta markii la doohiyaa hooba yaaba kinga sheegan hartuun fada ima fadaw kinga haraan ogdaa wal iska wareere. Aw Digil Miriflow haddii bus ana sa fade, yani nabadun noocunga fade, haddii usan eraana lankastana walaagis faday sheegday. Yani Ciise iyo Ayaanleyba wayba leeyna bah wallahi dadkun iyo naftiyon baahan in laka nagado, waan arrin meel ka jarto oo muhiim ah. Ciise wayba hoosta ku xariiqay oo kale, yani intii una nabadin lay rafadnay hal nabadow hal nabadow intii guri fadneen, yani horta intiin iswarsanaan maayo, horta nabad maylan waaye ogda hadiiba nabad laantun wali may sheenay haddii lis raana 30 sanana la rafaadsanyi silay haadanaan. Marka in isweydiinaan really the real causes walaa abuuri may ku damboy intii lis warsan wal muhiim ah. Wayba na tusay masalan, yani walaa hataa geeka lilay federal system la fade lilay oo dadka Cali Karogaasay horta sheegeen ama layba waltale et langmalaya. Ciise question gareeyay way leeba usmay federaalkun federal se uu selan fade yana warsado hay, yani tafsiirkee qaadana, yani kan oo Somaliland ya qaadane, kan Somali Puntland ya qaadane, ay tafsiir shay qaadana wal meelo ka jaru. Marka walaalayaalow isin hasinka nagade, yani wal badan lana tusi oo provocation badan hataa ka jaraan ye lana tusi. Wayba lana tusay baha awrewnow usu may horta mar kastaba hadda kukoynleyaha wali us may proactive nagada waasinyaha markii wal hasusuubi ku bacdalay may afkan shal qaade wal meelo ka jaro in una idaynan ha may fadaasan may fadaanan intii listusu. Marka dooda yani meel feelanin maro hayta, yani nabad waarta sidii laka heli lahay yala fade, nabadaas waarta sidii laka hela fadi. Walaalkay Cali sheego way kala ka darayhe, bal intii una Digil iyo Miriflelayba kaga wareegada fadni in una weydiinaan hataa dad kale oo isku dana inin iyo jaro koro badan oo kumid ayin masalan dadkun oo jareerweynta leeraa oo kale iyo dad kale xataa jaro koraan oo un dhon isla ognin. Markaad walfadaas inteeda danta deerto ya maslaxada magaar iyo dadaalka fadhiya leera jari, yani dad badan dulman iyo jiraan wayla tusay dad badan dulman un lema dulmanin may dadka dulman oo kalena walmiska darsanaana. Runtii yani Soomaaliya siisan arago haytan wayba lama group layba markastaba wal bursado hayt. Xataa 4.5 la sheego haddii lama layba wal qaado hayta 2.5 ka hirti mayo una tolay ku ena haan kale may walma ka darsanaana. I think that's a very good point way oo intii un laga qayliifadneen dadka niila dulman oo isla wal iska darsaneen istusneen. Marka yani murunkii isin hasinka nage waana nagade haddii ilaa yiraahdo qiibtii lamaada galaanan oo unan ka talagalnay geeka. Qiibtun lamaad wayba ka saabsan taha sidii laga abuuri lahay community oo runtii shaqeeya korto, sidii war communityda warshe laka hela fadi, sidii ooyo nis dhaafsado fadeen warsho lamba meelu iska suganyi sidii laka ogaada fadi iyo communityda sidii haddana lanka suubii fadi hab. Miya? Okay. And communityda sidii aan suubsado fadi meelye iska ogaato walye iska ogaato meelye wal ka suubsato sidii laka weel fadiye yaa lan baahan intiin wal isku ernaan. Un haddii un nin reer Alaadi Digil Mirifle un nin mahaada jarna dad hanuun oo dareer badan mahaada jarna.
Dad dareer badan mahada jarna. Lanko Malaag Mukhtar leeraw aawka ee hadiisan gorodaasan adeerkay hanuun goroday iyo way in sheegay sheeko raasa. Soomaalida way eraya geeki maraydi way erayha dadka idoorka la eraa hoobayo baahan hoobayo kiinanan kiinana la erjada walaa mugda idoor hoobiso kiinano way eray bahaha kiinanshay ilaa 10 sano isku moqnaado kor haddii kale maaba hanagadaw. Lanka Daaroodka ee ilaa 5 sano ilaa 10 sano intii hanagado suurowaasa. Lanka Hewiyaaga ee sano iyo ilaa 5 sano iyo maqnaado kor. Laakiin lanka Digil Miriflaaga ee aawkay way erayha safar shay jimaado layo hanagade kasiba mahadayo haddii inka badato way erayba bilow wayba ambahay masalan reer Sarmaanada anna ilaa Shibeelo hambahe walaajiha oofsade hanagade ama ma ilaa Dhoobaytunga deere hanagade ma dhii korto lang oo Digil Imirifle elaysius ambahay inti la waayo wal dhii korme. An hadda geekan toy ka argay dad ereen 30 sani moqonaay afartunkay karo dhowo yani walnii cusubu kiinantoodun oo una naganeen geeka walnii cusubu ma gorodaanan umadoogi noo horeeyeen oo kiinanka baradeen wayba waa dad oo way qabeenaba an sheegaw markii la kiinanaw meel la seedaw yani wayba waa sallaka seeda jaayeedo warki lahaayo yala seeda. Dadkii un hataa no dadkii kan hore noo caqli badanaayena markii oo meel an kiinanaan ama markii meel an guurayaan saanga la dira jiray langa la ere bah ama dada la ere baha meelo yuuta la eraw seeda ha araga wali ata iyo wali ka sugunta ha ogaada haniinnagada nin sheega meelasoy meel languuri koro eta meel la dega koro eta yoogya ku warramayaan saasa la seeda jiray. Marka mawduucun haddii una gala doonaan macnaashay saas oo kale wayba unagii hasku baneen weliba wayba haban markii una habaneen yani un oo maanal ninka saanin ya hasku baneen meel allaale meeli oo hortaana koyto isku degneen yani umadoogi oo kiinanka gorodaay eed iyada nin dhaaman waayo wayba waha teladeen yani wayba degeena meela degeen meelasa ka suubsadeen institutions yani wayba ka suubsadeenaba si oo community oo walka suubsato meelka deerto. Magan Utahdan isin roogdan dadku Mormonka la ha degeen an iska kooyan kulisho Mormonka inti meel kasta degan laakiin inta ka badanyi kasima haddii isan seetan Minneapolis, Minnesota, wayb waa dadka oo Swedishka Scandinavianka aad degeen barkii way arageen baa dhul dhulsho nag ya ka arageen baraf badan biyo badan degeen una waynoo muuqanaha marka hasku bani lay maahayn meel una ambaho hayna iyo meel una dego hayna ma gordo hayna. Marka walaaladay oo Murmaalan ka horeeyo iyo Eedan Bataar iyo Jaylaani iyo Liibaan yani walyaalo badan oo iskala dhafanyanin ku sheekoy doonaan yani se la ka helo karo community oo xoog leh oo aragday oo wal qobsado korto yeena wal istara korto dadsheena wal tara korto si la kasuubin faday ye la gale way ka wareejiyey warka walaalkay Umar Maalan.
Asalaamu calaykum. Marka hore horta eed aan ka mahadsiin reer Utah sida faylahan in dhawaayan. Marka wallan baahanayo waay walaawan wayba ha ka bilaawdeena waqti gaaban ha ka bilaawni inta sida hadda isan ka arga haytan yani sida dadka yar hadda han galeen. Marka ogaada in yani sifaylahan in dhawaaytan in eed aan ka mahadsantiin. Sida lamaad way fadaay ininan ko Sahal macna isla eraay usiina sida isan weelenba ini Ilaahay naxariisnan ko noo mid hayahay. Marka dhimadi horta sidee bas asbaabo in isku koyni sida hadda isan arga haytan way bahaytay sidii dadka Digil iyo Mirifle in isku kooy fadeen America, gaar ahaan USA iyo Canada. Marka way laleeya arlaadi dhiba ka dhii dhulkii walboobahay marka may ku qabado korno. Marka dadka wayba badanaa ka hadlaayeen siyaasadii ka hadlaayeen si weelnay si weelnay ana wayba aaminsanaa yani marka hore Yurub hadda aad isan fiiradan dadka eeda ma arna an ka hen mudaaharaade suubiyeen walbadan suubiyeen. Marka hadda website badan ha baxeen dan kas shaqeeya. Marka unu America roogno may suubini warka in kuwiinkaas waay. Markun Theme-ka ana waybuwa horta sidiisba Ilaahay wa erahi walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri, ma hayne? Marka wayba horta caqli in la isticmaalo waay. Ma e inuuna erna sember caqlun Ilaahay ka sii wayba an baahanta inaad isticmaalo. Wayba ka sheekayaan dhulkaas ma in suubiyaan inta layla ku dooda uniga masku warqa. Marka un reebanka wayba eray misaar moorde oodo moor kale oodaas. Yani walyaab le waaye. Wayba misaartu madiya meelun ya ka shaqaylay America wayba on horta ma ina suubiyo korno ono America un roogin. Marka hadalka in ku wayba marka hore wayba aan baahangnaa in inta unu ka suubino urur oo wal taraaw. Wal dhan suubiyo kortan. May suubiyo koro siyaasadda ama xataa voice ka la dheelay America haddii wayba haddii ada wal dhan dadka aad in sheegta adduunyada dhan la ka dheegay, laakiin haddii aad walba aad suubi hadda way ka mid ah haddii xataa la era hadda fundraising la suubiya geega wayba adduunyada hadda beesi la weydii jira ma wal fadheeda ay handhiyo ay handhiyo hal yoon way la kuusay intaasoo la kuusay, laakiin unigii miska hirin. Marka wayba aan baahanaa marka hore ini inta una ku suubino urur, ururkaasoo eh hadhow walniin taraaw. Wayba la eri jiray siyaasad, way la eray siyaasad, wayba la eray yani local way. Hadda haddii san fiirstaan America, qofka markii USA madaxweynaha nagadaa USA oo dhulshahan walhan ka suubina walkal ma suubii karo. Hadda haddii an fiirda Maraykanka, hadda madaxweyneyaalka hadda si badan ahayn kulli governors ahayan, senatarada ka yaraayan madaxweyne inta hanagadan. Intaas ma aad marka hore way la ogyaa lanku inuu dhulshaha suubi meel governor ka nagadi wal ha suubi markaas ka bacda us ingudbi. Marka wayba aan baahanaa wala eraw identity aan baahanaa. Dadka inta roog wayba aan baahanya inay iska hirinaano, inay un marka hore inta ka shaqayno. Wayba lan baahan yahay participation lan baahan yahay, walaa in la ka qayb galo, in aad qofley wal an ku sugno. Hadda sida usnin ari edo usnin ari, yani wayba aan baahanaa wala dhan una inta una ka suubino. Marka participation muhiim waay, volunteer lan baahan yahay, lan bees la kasi hay mila. Aan hadda wayba koy Denver, koy Colorado, markii la eri shir anta ka qobno horaha ka bani $200 walmanoo eh oo tigid aad ka goosata. Marka wayba lan baahanyaa marka hore haddii un dhulkaas un wal un suubin un fadaana, marka hore un iska hirinaan waay. Geega hadda voice kan la dhige, yani wayba kamid ah meel ka dhige dadka had mostly weyl nagadi seasonal nagadi weylan sheego korehe meel eraay isa senatarada lan sheego koro laka dhaadhiciyo inii wali un ena. Ani wayba xasuusanaa hadda 1997kii markii una dadka isdhiibi jireen INS ta jarti wal oo reewan ka hadalaa walku waay daarooda ka jir heewiya ka heli. Like from that si dadka hankeen haddii hadda erta qabiil hebel ahaa ay ku atiyaalka eray hadda geeg intaas meelka deeri wal bardi. Marka wayba aan baahanaa misaar meel er moordiye madi oodo moor kale oodaas. Wayba aan baahanaa marka hore intii un iska dhisno, inay iskaalmaytaan wal everything inta la kasuubiyo. Maduun dadka wayba leeyina wal bahe arlaadi an bahe hega anagade bahowkaas ma intana muroog hegana muroog nanki. Marka wayba aan baahanaa marka hore inay usa inta una ka dhisno urur una ka dhisno saaro una iskiin. Haddii un meelba una seena, hadda Minnesota una seena dadka iskiirinyin, inta haddii iskiirinyin Denver ameel era Ohio Columbus una seeno, inkastoo dad badan haddii meelo kuwada kooy hadhow yook la kajiide markun power lahaadaas. Hadda directorka madis eray wayba kooyan Scandinavian madiyo kooyan lasiin leeyi Minnesota. Hadda Colorado aan kooyan dhulko beeryaalka dhan biyo iska leh. Waa Scandinavia madiyo kooyan Sweden kulliya iskala jiraan. Meha iska hirimen dhulkiya beeroyo qobsan. Haddii beero haddii san aragtan oo Colorado ka yaalo most yo badan waa 1800 kiya kooyan yo dhan. Marka intaas inta power ka soo badan dowladdii madun waliyo in sheegan dhiigaas. Marka way baa lan baahanyaa ini una inta ururka suubino, ini ma arna un iska hirinaano ya. Wayba volunteer lan baahanya. Dadka wayba fahamsiiya kaswaysin wala volunteer ka me ko haddii aad artiniyo volunteer meelon ka suubi. Ana meelo hadda marka una ka shaqeeyaan dadka idoo dhisaan kala shaqeey way argaane lanka hadda Excel iyo meel eray iyo Quest la eray han oo taleefanada si oo kuwiina kooya meelo wayba wala dhisahay.
Adu eraase lankun oo ilaa half million qaadaw bil sanadkiiba qaadaw may inta ka suubiye. Wayba kilaa way faday inaan dadkan aan kaalmay. Beeslay ma eh, galantiga kaalmay. Marka wayba lan baahanyaa volunteerka dadka shal fahmu waaya. Ma ay volunteer, volunteer ma eh, hebela ka fayle meelon suubi inaad kookoyto waay, inaad erto walaan ani suubiye. Hadda guddi la suubiya laka ere mar mar hebel madaxweyne hal kuweelo, hebel hal an dhiiboy. Qofkiiba ma ogolba. Ini la er waay haye, arintun la suubi la faday niyo ha ka fiirsayba. Markiis er ani suubiya wala ani weele, markaasa ma arne qofku wal suubiya. Marka wayba an baahangnaa ini una inta ka dhisno, ini xoog inta la saaro, yani haddii un wal unqobdaana dadkaas. Dhulkii wal boobahay, run la fade. May ka mid ah hadda dad badan luqadii hadda website iyo suubiyan, luqadii afkii Maayga qorahayan hadda. Hadda eeda ma arne dadka in isbedeleen. Marka un wayba su'aalanin koyta America haddii un roogno, North America un roogna, may suubii korno. Marku selnaskiirnaade. Markuu tan kale wayba sheegaane dadka walaalnyogaana eh oo Baydhabo ku kulumahay ini un 100% un taageerno. Yani wal oo ha sugaani waay, ma e wal hadda lay kooy ma e. Marka eeda aan ka mahadsantiin arrin hadalkan isinka badiya ma fadaaw. Marka wayba aan baahanaa inta laskaalmo, ini laskiirnaado hadalkan inta billahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Inta akhyaarta ee meelo fadhiyo 114 siinka salaame. Magacada Luul Cabdi Maxamuud la ere, jaaliyada Holland iyo xisaabtana anina. Ma ay tahay 114 quraanka didisa siinka salaame, dadka meelo fadhiya akhyaarta. Bilaanta kulli walaa meelahooga wada salaame, intii Digil Miriflaan dhalati iyo sun salaame. Tan kale oo labaad, maybaasi lahaa, may ay tahay una oo teegano oo surugno Digil Mirifle, walaagi dhula una lahayni, la shala qaybsadi. Una meel kastaba una kiliidana, maysin ka mahadnaga horta shirku isin hadda fadhiidan, lankii ha qaban qaabi, ya horta may nagay, may ay tahay mahadgoone eh. Tan kale oo lamaad wey waha may ay tahay dadka Digil iyo Mirifle leerow dibidda ku jajabsanyiin, may ay tahay guda ku jajabsanyiin, meel walba inta una kuliidan aragaasaan shalay dadkeeni ladaya geeka na sheegadahaye. Magulna magulu rega oo dagaalamahayo wadanka kiikana fadahayo masagaadadii wal una niila, dad una niila mida una haata waa magusha i bilaanti oo iska duubayiin. Jeebka galanta geliye, xoog iyo handho iyo hoolo wali sireebatan ma jaran. Lanku ada kii lamida la inta isaa kiilidada dhulka maamulay ka qabsaday taas dandaro leere. Dandarada i meel walba una ku jabsano ku kanay. Meel bashir la ere lama qofoodna ay koynay. Meel kasta geesagna tulungna. Haddana dadnimadii anoo dhamaatay. Maysiinku codsaday intiisin dadnimo muujidan. Oo may ay tahay hiil iyo hoo isin wadankiina garab siintaan, dhalinyaradii guubaabidaan, gabooshinkii guubaabidaan. Taasa siinku tuube, waana siinku guubaabiye. Marka walaalayaalow, may waxa una shalay gela intaka kuusugni, shira suubini, wax kasta suubini, binaanbaa suubini. Saas camal isiin hegantiisu ku haatanga la fade, dad wadankii seebo la fade, dadka guubaabada ku dhimani, ku dhimani una. Shalay hayli dag markii aad artay hadhawayti geekana adilakii bogadiye, lanki beella sheego la shal furfuraana, beri dandari idili la indhahoyto, dadnimada ay muujinaan walaalayaalow iska duubanaane, walay tabartaana ay wadankaana ka tarnay, hiil iyo hoo, lanki seedow af sheegow, lanki beesa dhiibow, lanki dawahaw, intuu nagada. Ana dardaarankaysa su siin salaame, Maxamed Xaaji Mukhtaar siili rooge. Owsa siili rooge, Baluul Cabdi Maxamuud aa ka salaamata 114 gaar ahaan kulligii hunusan salaame, walaalayaalow hanu waa siin jeelo intii isin shirtan oo walqobatan oo wadankii walqobatan oo ismuujidan eedan jeelo. Siisin may ay tahay siina jaaliyadan camalka nagada fadhan. Una hadi shalay hadda beesa dhiibni walaagi tabartahay uniba isku yara walan degan maayna, maayna dadaalahay isiina dadaala. Saasa sinkala dardaarme walaalayaalow, dadkira fadhiyatin isin ba tiidi waanalaasaan walfayla sheega Digil Mirif.
Okay, and haddana wayba aan huliya wedaanan, Ilaahay ajar ku sii walaalkay Cumar Maalan, intii usunay maarne haninjeedii waane eh, iyona sidii maarne lansuubsada fadi Jaaliyad oo maarane iska filnaado korto, wal nistara korto. Haddana wayba an gudubaanaha walaalen yani Luley, yani Ilaahay ajar ku siiyo. Runtii wayba ha ku hadallayha Denmark yan maleemaha Holland ha ku hadalay. Yani Luley waa qof yani yaab low sifelanin waanidii, yani un eed eedan ka baahana runtii bila haddayna wataan siin sheegay wayba bilaan laantun walbadan noo halaayo waayta haddii sun run fadaasan ya lanko oo hadda kahor la sheegay oo olshay ha jabiya way dharay markii su fiiriyo olkun wallahi wayn jabay eray tubaakalaangaan jabi haddii tubaaka jarafadii ana way qabee Digil Mirifle wala usan rafaadsanyi bilaan laangu haddii usu bilaantiis megelkii ogdaa waa kuuskanaysan arago haytan wal faa'iida usahay male isku roroorohay. Laakiin runtii xilliga una roognaan, casriga una roognaan, ogdaa duulka bilaanta la eraw, yani way baha yani duulkii oo markii lan ogolaadi waliyo xaqan lahayan markii lan ogolaadi Amerikada una roognan an diidnayti bilaanta xuquuqdiyo, Yurubta isan ogdin walan diidnay xuquuqdiyo, Carabta isku dhaafba, Afrikaanka ku doranyin. Markii la ogolaaday bilaan xaje hal siyoy, yani lankii gabar dhali ya goroday ana gabrooga ana lama gabrooda qabo kuriikoona qaba lamaadii gabroodii kuriikay wallahi gabruwa ku khatarsan markaan fiiri, waayo madii lan ogolaaday iskool galo wal habarada wal barasho iyo ku kufayl kasi ma yo wal dheegayaan yo edeb badan. Marka yani duulka bilaanta la eraw haddii oo una hoosan dhignaan wayn malayba meelun diirnaan male. Marka luulayaanka mahadsanta waanadun yahay ninjeesidii ninjeedii iyo gubaabadan. Haddana wayba aan gudubaanahay walaalkay Eedan Bataar, Eedan haka dhawo.
Thanks, Doctor. Eedan mahadsanta. Aan waqti badan masiin qaadadow dhowrko shay oo muhiim ah yaa faday inana taabada oo anka muhiimsanta sidii una ka helo fadni hal cod oo midaysan iyo meel eraay sidii una ka kuusa fadni in oo dadka Digil Mirifle oo North America degan sidii una information jo una ka kuusa fadni walaagiba telephone show, email show, ilaan walin baahnaa dadka madii una la xiriirna fadaana haddii meel eraay una contact jo unan hayna sidii warka una iska deersii fadni iyada aan adkaade. Runtii in sheegada meel walba una seena dadka ani Cumar over the years eedan aruuriyaan information kaasayti. Hatana meel raay geeka wali arage wali kule sin gudbinay liis nan walba saxiixoy magaashay, telephone shay, email shay ka qoray. Liiskun wali nagada doonay liis una dadka Digil Mirifle lamba hana weera lamba email hanin dir una kuusa doona. Hadhow marka si wali nin suurta galaase ini mar walba bil walba una information dadka warar wali akhbaaraad ee jara una kala dirna dadka oo yoon ogaadan wali dhiyow calendar una suubina oo ka saabsan meel raay wal al walaagi oo in sheegada dhii doonan ama shirar haadeen ama meel raay in sheeg conferenceyaal haadeen ama ay shay oo meel raay oo adduunku dhiyow si una isla xiriirna. Marka taasay eed iyada muhiim ninka marka lankii dheegahoy lankii in sheegada meel raay inta niil roog meel raay wali kawaaniyay ini meel raay information jo hanin diran, khaasatan dadkana fiirsadooy haddii wali kala taliyay information kan meela ka jara, email hanin dira, telephone hanin dira, markaasay kolley isla xiriiran haddii Ilaahay yara. So isla xiriirowkaasay iyada muhiim nagada doon. Hata ku bacdina shirkun hoggeekanin dhamaada wali kolley ku fikri doonne waana isigna siin kula talada doonne meeli laka qobada faday shirka oo sanadka dareer meeli una ka qobada fadni iyada muhiim ngata taasna. Waana wali suubi doonne inay sanad walba una state ku state isla marna anseena si oo inta Utah laylan ka reebno. Haddii Utah ka bilaawni, insha Allah sanad dambe meel kale go'aan ku deeri doona meel naga toba sanad lay misla sugaan. Haddana bil walba wali suubiyaane wala erow conference call ama webinar wal oo in sheega telefoon adduunka lamba meel roog usa ku gala doono oo marba meel eraay wali xaaladii markaas jarta una kuwada hadala doono haddii Ilaahay yara. So arrimogasayntina eeda muhiim ninkayin runtii meel eraay haddii shabshablay lahaada wal meel manin deerayan. Tan kale oo ana in sheegada qodob kale ana ka daro usun waliba waa sidii una ka helo fadni advocacy wala eraw. Advocacy macna shay waliba waa si una warkaana meel ka deero fadi oo meel eraay una meel eraay in sheegada shibleen haada fadne ileen haku qabay wadanku hadda geekuna degagna hadda wadanku una degagna meel eraay aan walin shaqeeya hay'ad oo Catholic leerow. Sanad walba walba hay'ado Catholic ee shaqeeyo meelo aan iska seedana Washington meelo leerow.
Markaasa may leerahay lan walba stateki usu kukooy senatorjey iyo lanka congresska inka jara yaan seedan walibana kula hadalaane wal alla walaagi una stateki una kukoyni dantis eh. Marka unuuna may noo reebi taas hata ini una suubsana. State walba meeqa Digil iyo Mirifle oo dad dhalashada wadankun qaadadanga roogan. Utah ku qabay shileediya wali maleeya in sheeg dhowr kun oo reewanga ini una ka roogna oo citizen eh. Hadda geeka meelun malnin ogolaada fadni inuuna ka shirna meelun geeka hadda ka shiroyna wali isku leha may la raay city council ka meeli ka shiraayan. Sababtana ninka ogolaada meeta lanka mayorka ka citygun unu dooranay. Iyada aan ka cololayna sidii laka doorada fadi. Marka wal alla wali unu warsana manin diido barke beriyey codkaana fadee. Marka meel dhul alla dhulkeeda roogta wali la faday ini linisna kaysii. An baahangna markuun ini una arlaadun wali alla walaagi faa'iido yeelata una ku faa'iidaysana si una dadkaana walanka tarna. Sida shileedii una walanka taro korna waliba mada hor ini una iska duubanaan toohaana. Marka toonimaadashadaasaytii runtii eeda muhiim ininkata walbadan ka obsada korna. Hadda geeka haddii reewon dhan oo America, Europe, meel kasta roon iska hirinaada fadeen malniya safadn. Lankoo askar hafadni arafadni xataa lankuwa una namatale ningale meelasayti. Hadda may dhigi baarlamaanku hadda Soomaaliya geek ku jar. Dadka ninka jaran dad isin raallu ku itinga ka jarana badinkin. Dad una jeysani mee. Xaqii Digil iyo Mirifle lahay xataa meelasayti maha ku dhigi koran. Marka runtii eeda nin dhibaasa madii una aragna dad oo walambarana dad oo may leerahay xuquuqdiyo dad sho lahaayeen in sheegada han inin dagaalamo korna ini baarlamaanka nin fidhiyan kursi leyni nin buuyan ma fadaanon. Marka runtii se una ku gudubna marxaladaasaytii wala in baahangnaa ini una iska hiranaana toonagana waana may leerahay doon isku dheegna isku damboyna waana kii kana walbaradii kii kana oo may leerahay waayelning eh, kii kana odayning eh, kii kana sheekhning eh, ini una lan walba kaalintii USA in sheegada mudunya ka cisna. Haddii una lankaana an wiinaysana nang nin wiinayo male. Ini ogaana horta doctorka wali male lanka geekata Digil Mirifle oo beledkun America roga ninka walbaraday ninka wiin waay. Ini una cisna waay. Haddii una cisna dee dad kale manin cisaayan. Saasoo kale lankasta oo una islana ninka wiinye wala nin baradi ini una cisna waay oo madagaana kordhiyay saarna. Marka insha Allah aan kolley taasa siinka guubaabiye. Waana runtii isagna kolley taladin muhiim waaye dhegeysada doona. Marka wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Eedan war oo eed iyo eed oo murti iyo xigmad anka jarto yana nin sheegi. Runtii ogdaa qofka haddii usu wali useeyey usmaaban ogayna wal iska talada korooba ma jiraan ogdaa. Yani meelun un wayba roognana casrigii 21aad iyo ka noolnin qarnigii 21aad weliba cahdigii lamaad iyo la galohay. Yani qarnigii 21aad cahdigii lamaad haddii oo una warba ahayn. Yani casriyadan lamaad unka dambeydii kullisha way langorday baa casriyadii warka, information kaste, information era iyo langorday. Waa casriyadii informationku. Aha, way kaloo la ereeyha information is power. Kasi ma way waa awoodi la sheegaw, powerka la sheegaw, ma eko xabad la iska dhawow, ma eko la isdharbaanyow, way waa lamba lanki ku war haayo iyo ku xoog badanyi. Haddii aad warban hayna, Soomaalida markay rahaan war la helaya tala la helay runtii markii may ka talayaas waru maaytood wal walba adun ku ogaynaye ka salayas murunka. Marka iidan yani wayban iwaan yahay baan tiun war helnaan yani oo helnaan warkii qaybsadnaan siduusu sheegay wayba toona 1987dii, 88kii ya wayba toonaa in dad ana group ana xubin ku haay ya wayba lis warsadeeye Soomaaliya waqti dhow, Soomaaliya waqti dhow way la eray burburi doonto, waa 88kii waya. Marka wayba burburi doone askara burburi doonto saadaalisa la suubi way la eray askartun sidii dulkunka burburin ku reebneen maadaama uun enin dadkii walbaradi dad askar ee anis sheegnan meel walan sheegnan. An markaas way ka noolay Malaysia, Kuala Lumpur roogi, dad badan oo akhyaare oo isla isku group ena America roogi, Europe roogi. Bes walaagee la bilaaway way la hayndiray xaansho oo ka taxanyiin Jeneraalo Soomaali ah oo la leeyahaa Jeneraal hebel hebel iyona qabiilsheena walka dhike wal taxi intun jeneraal oo Soomaali oo reer hebel ah jaraan oo maarnay in lakula talada lambaahanyi si burburkan lakuku badbaada fadi. Wayba kuwaay hal general oo un maka jira. Shireedii marka isla yaay weyti waan walsa ee ma jira may Soomaali halko general ma siin ka jiro. Dhirafay eed aan dhirafay iskana nagadi koobko qaxwo ee dhami fifikiri markii dambe aan hoob iska nagadi ani maaglayn dhirafsanay an naftayba magordo anagii baba waaye general riwnge. Waa 1988 waya waana jaraan markaas way general oo way jira Digil Mirifle jaraan buuhan. Macnaha wayba san tuseeyaha yani warlaantasoy markaas haddii aan loola talado leer Maxamed Xaaji Mukhtaar usuba groupka ninka jira usuna dadshay generaaladiisa nin sheegoy wab leer maaba ushib kasima. Marka tan eedin sheega waa kumida wayba lan baahanyaa database yani technology waa kas yaalan yani adresidan lan walba shaqadiis wal isu gorda graduate kiisu ay ya aruursadaan meelo ka dhigadaan berri ka maalin wal isbaahde runtii kasima. Haddii unan baahna ay walaan wal ku qobdo kor hindho hindho fukaay wal mataro haddii baad hayto rag fiiriyaas meega engineer, meega takhtar, meega sade hakiin foofayan meega maalan. Marka telefaylu aan wayba qabee taas way yani runtii yani ay eedan sehlanay inuuna aruurinaan walaagasoy is aragoo kan suu sheega geeka way waaha is aragoo kun sidayba ma xataa inta weelka dhaji karo screenka weyn oo hambay dhow roogan intaan oo kala hadal koraan inta ku fiirsad kornaan haddii fadaana may kirinta, laakiin dad walaagi organize gareeyo oo suubiyo kor waa nii jaraan, laakiin mal unugii misoo shiinin. Marka haddii ba ogda ad awoodaba adan goradaana walaalow way waha yani khasaarti. Calayhi salaatu wasalaam nabiga waa erayeen raxima allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Haddii adan walaad etibaadan ogayn, haddii aad ogaato walaad et tabartaab waad ogdo wala suubiyo korto, laakiin haddii maadan ogayn lan wal tara koro mihidilay iyo meelaha kiinbahaas. Marka insha Allah yani doodun eed eeda aan faylata sida walaaladan Cumar iyo eedanba inin bilaabeen dad badan kale ni kala yani kala jara yani inuuna suubsanaan yani America your vote counts yala lanka vote shay wal wiin una maaba ushinin sida sheegow yani haddii aad codkii ka bacda xataa aan gorgorto ma korno congressmanka iyo senatorka yoo hoolan dira korno yoo era kornaan Baydhabo seeda bariyay ma aan waabka dooradayse waay ani dooradi congresskan oo masalan Utah ma aha assignment siye way lahaaba dhulkaas rafaada ka dhiif usuun hoolaaba ka dhigada, laakiin haddii maaban ogayn intii aad awoodda aad leta maagla intaan fadhiyada meel walba suubi korto. Marka taasoo intii una hooliya galnaan kolleyba isagna aan walaan sida tooyo hayla isan iska nagada wal idinka darsada fadan intii isan raasan deerna. Marka walaalkay Liibaan oo yani way Liibaan Xuseen al eray, laakiin un magaaga hadda adduunka lanka gorodaw, not only in Minneapolis, Minnesota, not only in the USA, not only in Europe, America, adduunka dhan Liibaan way la erayba Liibaan My TV iyo la eray. Marka wayba walaalkay Cabdisalaan la eray Liibaan, laakiin magacaas aan bahi AK waaye. Yani my wayba waa lanki inka horreeyey in the world of videos iyo TV, lanki inka horreeyo oo wal lusku aragaayo oo af Maay ka hadalaw lanki nin suubiyo communitydana eediyada aan ka shaqeey jiray intiisu dhowr iyo toban kun sano suulaan wedi. Marka usuna wali ninka daraaw ninka dare Liibaan ah ka dhoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professore, eedeedan mahadsanta akhyaarta sharafta leh iyo raabta hadiiga runtii oo shirkun geeka laka gobadahay Salt Lake City, Utah. Shirki lamaad ana City Hallkun ana ku qeyb galow. Eediyada mayla raayanka maxasantin dadka ha qaaban qaabay dhammaantin. Runtii qadka telefoonka doodun yoona walaalnyagay oo yoona sacadun atiisan araga haytan nanka Yurub rooga hajeeda hooliha un lahayne kursiga ka fadhiyo computer ka hor fadhiy niila shaqeeyahay qadii reewaneed yaka jarta shacaba habsan dhawaan baahan nankaasoy horta habsan dhawaab. Runtii nangle erow dheegi jirta ngang maleeyay ammaan dhoorey nangle erow kulley website iyo aragdan Nang la erow Baydhabo News website-ka la erow Fahad. Lamadaas qof shirkun hoolkun markii ha galaanay ilaa ay hata haniila jeedan, haniila qadayan ka jaran leeyoon qadkan ay kala jaran barnaamijkana live. Runtii eed eed aan mahadsanyin. Runtii mayba kaleba usuuna mahadsana niila roogaba geeka Jaylaani Shucaab oo usuuna aqoon-yahan ee oo maaragnay dhinaga miidiyadana usuuna ku hadla doona barnaamijka. Una mayba nahniilneeray, maadaama isin miidiyada etin, kaalinta Digil i Mirifle miidiyada ku qaadada korta ma et. Runtii afka fur ilkooga trailer. Iyadan araga haytan, dhiniga Digil i Mirifle marka la fiiriy, media anti eed eed mugdidadan kuku jara. Anna Liibaan li erow 2003gii unugo yar ahayaan maleata bideer ay galay dogooy ya bilaaway My TV. Gobolka leero Minnesota ka bilaaway. Markii ana bilaaway dadkii roogi dadanta ku fadhi. Runtii ana naftirka ayaa hishooday. Anoo may kooyay stuudiyaha, halabasiday wejigay hadhadhigaday nadiif aha kooye. Af mayki iska toosiyowshiya dhib iinaqday markaan hididooday hafooban. Yaa Ilaahay inka toosiyay. Runtii dhiba laha la maray. Professor Madaaja Mukhtaar Khayr alla sii, mar badan antian isku dhaafa faday. Walaan wada bilaawtay unuga un ku hirto ila yaray. Hamiin una bilawnay, mayna na eray lama goodla ma eray, war eelaydii community ay furutay, My Community la yidhaahdo. Hatana mayba ka dartay My TV, waa waalanta anta injeeda. Dogdo markaas niila roogdi, markasta sheegay nanka dheega dheegay mayna ertay. Aan owku booray ahay. Haanga weelo kortanba masan lahaynan. Macnaha antiisan geesi nagatan ay tusahaytan TV hor fadheetano, wala wahaaweydayn isku dhaaftano, unoo akhyaarta sharafta leh latin basing liyaabangna. Ay imborto ma eray, walhaan ku wiinga hawadne ee sug ilinta gadaal ang naqsoy. Dhalantii Digil i Mirifle suurado lahaayaan markiyo saas diyaarangayn oo fadaayaan afkiisha unti horumaraysiyan oo an baahanyin, meel alla meeli geeka haddii la fiiriyo Soomaali dhululka la kafaanow, dadka la kafaanow, dhaqanka la kafaanow, may baan maleeyay inti ha ku jeedan isin dadka Digil i Mirifle la erow. Ay siinku hoolo badan, ay siinku beer badan, ay loo siinku badan, irin ay inka suura badan. Anta lahan weydiisada jaray walbarasho nagatoy dhinaga diinta iyo dhinaga kale ilmo dhanba. Dhul Digil i Mirifle lahan weydiisada jaray. Geeka mayba roogne unti una Gaalkacyo an weydiisana aqoon hataa. Nankaana wal habaradi mayba walka dhikay meel ebed iyo awooje inseen dameero jihata anseen ya may kileebaan maalin daktara meelunka maalin iskoola meelunka ahaan. Ma injeey dhiba injeey. Dhinaga miidiyada oo raa lahaada haddii isan iida dareentan qeeri haytan. Sababtoo mayba walyaalo badan iyaha aragi, wal badan aha suubi, dad badan oo may la rahaysatidii amal aragi, laakiin mintaan may la eray jeela anas qaaday tabar anas kufti. Beentingu laakiin tabar laangna ma haysan hayd. Haasidnimo Digil Mirifle ka jirto qabtan. Run habana siin sheegay. Awoodan af Digil i Mirifle yalatin oo gooni unka hokortan hoo Soomaali nagata isin anfadaana, laakiin afkiikin may la raay ma fadaasan intiisan hormaridan. Ma ogoliidin intiisan beesa dhiibtan. Nan kasta mayley kan aqoon-yahankan a mayleeba ana iyaalkoo korsadahayahe waana jaamacadna dhammaaya professor aha. May nan kun kale oo deriska ee lama goodlaga meelo unbahow professor bo iyaal baliya iyaalshay inta kiili roogana kutabay adahana kamay jalaato wa dhilaaleen hobad kutabta. Runta lana sheego lan baahan yahay. Baha kortan nanka aqoon-yahankee oo dadka kale eh intii isu baha may seeday dhul isu haka dhaladay oo dhijirooga hoolaba lanka suubii korn ya may kileeba jaamacada ka dhisee kiley. Adiina waaka meel la erow qabta Baydhabo Jinaay la erow. Jaamacadda la ka dhisi jaamacadda hataa mayba walantarahaye dad kale kor ku kooy. Ada isku dhaafanti walantarta. Walaagasaha aragni miidii warshe isku dhaafarta ma jarob. Nanka miidhiida markii ada reeyunkaada ata ada ertaniyo ana Digil Mirifle ahaa af maya ka dahowe. Miidhiidi maaba ma fado horta ma kooyo kor hishoodeb. Intuu is TV-ga hor fadhida horta ku hishoode.
Ay xigmad ka jara, ay wal kasta ka jara, ay bilaantana gobay iyo geeraar iyo wal kasta ka buur. Bilaanti dadlaanga hayt, miglaanga hayt. Dadki miidiyada ka hadala lahay dadlaanga haysadan. Anna Fahad iyo Amaandhoore i dheegahayan. Arag dangaan malaya Baydhabo News kaartuun laha ka qori oo la eri Liibaan barmoosay, afmaaya ku barmoosay, afmahatiriyaan barmoosay. Taas may ka tusaase nang maay oo may la raay ifiirsadoo maleb. Nanka lama goodliga markaan afmaaya hataa ka dowha jidka oo korkoy may leeba, "You doing good job, Liibaan, si fiican baa wax u wadaa." I dhiirigeliye. Dadkii kana walsiyo isku dhaaftay dhiirigelin malku hay. Oo inta la fadhiya habshanka dadku lama suuga haytan. Sidee dad fadaasan kala tartantan markuwa se ligobolal sheegada haytana se ligobol ka suubiye dad walku sheego iyo ay eri iyo lay kasaana ma iskaalmayo wal moqolaan wal alla geeka Digal Imirifle odyayna mal dheegow hataba runta siin sheegeen. Digal Imirifle odyay mal dheegow. Digal Imirifle xaquuqdiis mal ogaadow. Digal Imirifle meel USA ka taala mal ogaadow. Ho us an suubin habado. Ho us an weeldhana sida TV oo af maylay ka dahowaayaan. Meel kasta rooga lan suubin oo afja ka dahowow oo min iyo ka aadamaayaan oo wal kasta ka suubayaan iyo an suubsana Digil Imirifle si usata ay iku daran lay haade. Waana taas meeloo qora Liibaan ay reedhaha. Sababta anan lahana maybwa niman may argayba xildhibaano ah oo abaarti Soomaaliya jirti oo leyin isinma in ku hadalo waaytan abaartun TV-yaalka mamalsiin ku araga. Mayna leyin una TV-ga beesisiyaani hataa wala una sheegno ma hadhiyo. Of course ma hadhiyo. Waa wala ada seega haytoba dambo manka jarto ma hadhiye. Beesada lay koo qaaday wala fawlay suubsade. Sakadhiyadi ma siin kunima durnyina dadku unta siin la kooyan dibidda Maraykanka oo ku hadlaayaan TV wala iska darsadeen commercial may leera jiray ba reeunku bershay iskaashatu iskaashatadii waata gadiisleyu ay siin ku badanay. Anyway, hadalkay ay ka dheeranay saaxiibadee walan reebe. Yoona kaalantiyo yoona qiiradiyo kulleyba yoba araga doon yoba dheegi doontan. Yaha ka dhawaaye Fahad iyo Amaandhoorey. Fahad isin ha ka dhawaada kulleyba jaaliyadda meeliyo rooganna mayba waa Sweden, Zurich ya roogan saacadunga hajeedan. Switzerland, raala Switzerland, Zurich saacadunga hajeedan yo niil roogan. Dad runtii lamadaas qof laman eed may la raay eed hanu un la dadaalo website yo markiisan fiiridan arrimo Digil Mirifle. Marmarko Digil Mirifle aayaan. Ana markii ilayin Liibaan af Mahatiri barmosi ay maku eh. Alooday wiinga sawira meelaha ka surumi, TV-gii dowladda lahay magacaabi North America intii ana nagad gadaala dhiki kii maayki ma in weelay. Because kan maayki dadba maleba gadoba oo fadahay kuwa namba gargor yahay batan nan gadadaba waysnama. Waayo nan Digil Imirifle TV-ga maay fado siinka jare ma siinka jare. Waaba runtiin dhoyin ba ku aragahay. So kan dowladana in ogolin intaan af maayka dowa hata. Ada ko kala suubsadosha isku dhaaf. Marka ha ka dhawaada Fahad adiga Amaandhoorey. Fahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhiyaaray salaamantiin, 140-ka salaamantiin, dhammaantiin dadka meelunaska kooy. Runtii eed iyadan ka faraxsanaa intaaseen kula qeyb galna mise maaragtay hawadaasiin kula xiriirna isin oo maaragtay saasin kulmantiin walgorod maaragtay qeybada shalgadisan. Eed iyo eeda maaragtay aan ka faraxsana intii shimeelini marta qaada mise maaragtay uu kuuna ku hadalna. Runtii hoostana noo geli goolisin socota fiirsada lay lahayni, hadala ka qorantiin iyo khudbay ka qorantiin ma lahayna. Hadalo badan oo runtii maaragtay meelo badan taabadaaya ama dad badan oo mas-uuliyiin aysin kasaasaan yasiin deejii lahayni. Liiban wala isu sheegahay runtiisu, runtii mayba waaye dhibaato oo mayba nahaysatee. Dhaqaale ma ku hadalaana, walkaleed ma ku hadalaana. Media-na dadkii hadala lahaayba wayne. Dadkii hadala lahaaya wayne. Mayba siin deejii lahay oo isin waqti dheer hadala ka qoranta liyaar lahay, odadkiya diyaariya lahay, odad badan lahay.
Ha ku bilaaw ekis guddoomiyaalkii hore oo baarlamaanka shishal duwanaayeen oo Digil Miriflaha mari, wasiiradiiyo xildhibaanadiyo iyo kiin dheejii lahay odadyo unoo inta roogno rasiid $5 oo una maaragtay siina ka helnay balan ogayna madoona helnay rasiidka shidan una weerna guddoomiye arantuma jarta siisa jarta arantuma kudo.
Tan kale maysin sheegay horta dadka inta fadhiya dad qiiro ka jarto ta ka yaryihiin kasta. Geeka dhan siin fiiriyay lan sacbiya male, lan su'aal walwarsada male, lan dareero male. Meel siin ku faday ini horta qiirada reebaneed horta siin gala. Macnaa lanka haddii isu lan dadkii maqon male isan ahayn. Haddii isan argahaytan wal bilooyin ku hor may ku kooyahin Arlaadi ilaa iyo Baydhabo seedi ilaa iyo baarlamaankii aan seeday dadkii meel roogeen oo isan latiin dada ka xisaabtamo hayna baarlamaan nin fadhiyaan lixdan iyo wamaazaada baarlamaan ninka jarta dad masiinka jaraan runta la fadeegta dadkii meel roogi horta xisaab masiinka jaraan xisaabta geesiin buuyayaana isan dad la kooyo may ku dhimanay hob unu reewngayna Digil Mirifle iyo dadkii meelo degay badi unayna may ku dhimanay walaa la eraw leadership madax ma qobno lan laka tiigsadayo madoo la eraw horta dhiigya ka jare roorohaye lankun dadkiya walan tarey waqti shay dadkun an huri ma qobno maana sugaan saan taawiyaw sababtoo ah hataba sin ku argo hay lan hadda roorohayo wal nisweeray meeqa ka koyne kaste ma walaalkay Liibaanga sheegay miirigaa laku dhimadi ma qobna dad nindohwaw meel kastaan sew haddaan Baydhabo seedi kistan haroogi raadigoo yara walba aan haynay 20 kilomitir laba deeraw yaa haddii aanan dadki dhan wayleeyahay alxamdulilah wallahi dhega weelani dhega maba la hayne markii hore ma jar raadiga dhan meeqa roogi kasaase usoo 2000 kilomitir kasiyaw ilaa Xamar lagu dhugunsado usu dhan walbadan roogi $5,000 roogi an kasta dib boqol boqol satar walba kor mandarana laakiin mayna daari ay kase wala cudurkan un nahay hadda niman hundurma halku ka hoy wal kala nasiin araw male lan kasta kaalintiis qabsaday lan kasta kaalintiis ma eta at least sidii Liibaan sheegay na fiirsada bes unu wala suubiyane ninkooya horta lanko walaalkeen meel noo fiirsada helnoy ne wal faylo suubiyayd wal xun suubiyayd horta sin ku argoy unu wantaabko ma qobno wal halaayo oo la era wantaabkaas wal halaayo lan reewin ee wal halaayo sida ma qobno lan reewin wal suubin ma qobno geek may kaliya inda caddi sida wal weelay may leeraa intu wahan sida dawladda ka weelay may kinjeya baad meen suubsadoodka wala suubiyaw lan baarlamaanka ka jar madax ayaa la fadhiya ma erayniyow unu reewngana may tale ee may suubiyaan ani barnaamijkun kiinshanay dhalinyarada iskiirno unu sida suubino oo ciidan qaasnin oo una lena oo Baydhow roogow oo dadkiin keen waardiya un haddii helna may halaawayaneeri niyow doogaas ana ma ee hebelow una saawayeeri lankoo dhan laa baarlamaanka jaar lan wiingay waay haa bes okay hebelow lambarshiisa yeeri hebel lambarka ku qaaday wallahi usu kasto dhiirin usu dahowaya yeeri kiyaan dahowayan seeday meere hay waday asaasa lahay eray hese walan jare niyow doogaas inta ku dareero gowdhe ada wal ma oshiidi yeeri hataa isku koyti isku bah lankoo dhan oo mas-uul siin aysan sugu haytan waay bani israni meela fadheeni sheekaysan meere niyow doogaas oo dhaaf ciyaala kursuduhay doogaas oo dhaaf ciyaari hay ingiliidoy markuu meere may ka fadhiisiyeen inta ciyaal korsaas beero ma falato ere inta ciyaal marka koriya inta meel meelin koy dad inta isku reebo leen koy lan wala isku reeban inta soo fadheeda ma ah dadkii dad saas ee wadane niman yahow fadhiga inta inu ku kana at least isku weydinoy halkoo lan oo wal ning noqdo kor dadka America rooga banaan higa wal ku sugnay una markii wal suubsano iska toosno sidii professorka suu sheegay yaa una hodheytan wala dad ku dhiko korno laakiin unagiiba in iska toosnayn hadgeeka lan hadda una hadda ka toosano usu madaxni aan seedan qobne ma qobno runta la fadagda ana kolley wala u wiinya dad u wiin roogin inta dad ana canaanada mahayn horta gowdhe laakiin sida in isdhaangna iyadan faylato oo madax weelano horta dadka idalaha ku dhis waay hoos laha ku dhis waay inta ku dhisna waay Marka una dad helna doogan markaas dareere. Laakiin marka aad ugu weerto waraabo duurka ku weero le nagadaas may tareega. Ha isku ilaaliyo ko weero haye may la raay looda isin ku adnay roog. Halkii dow wal isku ilaaliyo wal dhawaay. Laakiin markii wala iska toosiyin wal dow oo la ilaaliyo waraabo weero hay la mare. Libe ha galigo markuu looda ilaaliso ko hayana doomasin ka badi ugu dhaha. Haa, su'aal kasti warsado korto.
Cali, laakiin su'aalaha adiga dhama marka waa ku doonaa ma sugtid ma haysatid ya waa u furayn hadaan u furayn.
Aniba gabagabaya doga dhamaayo haye. Markuu may waha walaalayaal walaala siin ku fadaw dadka intani roog haddaba inti unu roogna intiba lan doorano una erna hibelow markasta dhex kila xiriiraan unu suubsano nifayl oo lankastana telefoon usug aadada usuna lankasta magaashay qordo telefoon qordo lankii haweer usug kas taas weelo korna geek taas weelnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Eed iyadaan mahadsanyin magan alla walaaladay oo dhinaga media gaar ahaan ninku warameen iyo yani meelo isku jaro yani media laanta iyo nay media kaalinta islay nin sharaxeen wal eed iyo eed runtii oo lambaahanyo intii unu istusnaan. Oon walaalkay Liibaan iyo Amaandhoorey si hadda isan siin sheegan runtii iyo nay Fahad shirki kan ku horreeyay iyo kabar gareeyeen sida haddaba isan argo haytan yani Liibaan sida Amaandhoorey bisiin sheegay walaalkay Ciise iyo Niila Roogi ani iyo Ciise iyo Liibaan iyo London saas kaseeni yani Digil Mirifle badan iyo Soomaali badan iyo ajnabi badan nin kooyan London yani way suubiyeena baha coverage oo una markii dambe la tiriyey statistically ilaa 300 ku badan iyo fiirsadaasi adduunka dhan meelba oo Soomaali roogdo iyo lagu fiirsadaay. Haddana geekan saasuu haddana saas argaasamu oo marka horta yani walaalkay Jailani way leeyahay horta welcome to the club. Adna nafta haddaa koohani darsanti faa'iidada is arooka way kumid ahaa mar walba laga la hele kasima yani geeg Liibaan naftiisba way helay baaha galanga helay ogda geegi marii shiraysa inta suurnaada jari hadda markuu hadlaay adi duubasi markii ada hadlaa sukiin duube yani isnatin abda marta isbarado haytan. Marka walaalkay Liibaan yani eed iyada aan ka mahadnagaana un haddii una Center for Peace waayo haddii usan hada fan runtii yani lamaadun shirki London oo 2012 ka hay Febraayo iyo nay kangeega ka dhiyo haddii usan kooy fadna walaun dhibaatani hada fadi inkastoo Jeylaani hani darsami isugun hadda kolley markii Allah markii lambaahda siyo sheego hayaan lan waayo doon taas mahadwiin waana yani eed iyada aan ka mahadnage Amaandhoorey iyo nay Fahad saas oo kale wayb wahaha website-yada iyo geeka leeyiin wayb wahaha waa website-yada oo ninka horreeyey oo iska dayayaan intiyo cover gareeyaan arrimoogun ka saabsan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan arrimokan wal ka saabsan iyo ninka horreeyey. Walaalayaal, walaa isan la yaabasan way kumid ahaa masalan waylana erayha una waybaba beesaba ma aha hoolana siyaaba ma heego hataa wayba waaysana wal nin sheego warlay sheego waaysana wayaabal makilaha aan hadda ka hor ari naftay markaana fiiri dadkun oo Digil Mirifleega 1977kii yee wayba bilaaway in aan iska dayo way ka shaqeeyay ba PhD ga ka shaqeeyay wara weydiiyay ila markaad PhD iyo masters markaad suubiyaas field research wala raajara field research aan ka bahay Soomaaliya Xamara deganay antiba aan waaqo ambahaw qalameeda oo dhammaadayaan, xaanshiyaalka oo dhammaadayaan, cajalado oo buysamaayaan, war kastaba hooban koonfur bahan baha waylay hanagaday anoo walaagay dhan wadad way hawaayi jaray. Walaalagay isin siin sheegay Amaan Dhowri haddii dheego hayta iyo nay Fahad nin la yaabteen way waa walaan wal jaru wal run ew jaru in dadkii kan isku dhaafa walayo masuugayaan xoolo layban hayne in iyo warka naftiyooba ka baqiilayaan. Ya baqiilka aawkay way rayba albakhiilu man bakhila bijaahi lanku ad wal beesi isin ernay inta la inkoy arti kiin koy waayo oo kale ogda wal yaab lew ada wal isim ernogda walaalow geedka meela saka kulmo hayne adiina ha ku qeyb gal ertogda maaba koyna bulankaasi. Walaalkay Jailani way kale ha ka dhawaw Jilani lang oo Ilaahay naharisa oo Sheekh Shucaib lanki gordaa gorde awkay Sheekh Shucaib dhali lankun, yani lang oo eed eed geekasoy ada yarayti siinkoy Baydhabo siinkoy. Awkay Sheekh Shucaib way kumid ahay dadka wal badan in sheegay ya kumid ahay. Kasti ma weliba way in sheegay wal aan la yaabay, way in sheegay ha way eraybaha dadka wala warsadaw. Hadda isiina siin sheegay, reer media siin sheegay, awkay Sheekh Shucaib waanadiisa siin sheegay. Way eray ha, way erayba saddex shay jiraan ay eray oo walban qari kor hooba sedde balan hela. Kasi ma way eray dhul wal ma qari kor hooba biyo lan helo. Ogda dhulkan ogda isku enjegnya, ogda hooba biyo ka shibto roob kooy wali ka jira ku baxayan ma qarsada kor beendis war. Kasi ma wayba wal aan qarsada kornaha bilaanta uurka arday hooba harta bahelo, yani kolleyba uurshay ha bahay ma qarsada korto, laakiin megala lan baahan yahay. Way eraya tan saddexaad ay erayba ulmaada wal ma qari korto ilaan wala gordaan ogda haddii ba la helo dad oo waqti geliye lanka reewanka ee wayba markaas su'aalsadan warsato isna journalistyaal ay tin ogda journalistyaalkii way barateena oo microphone kasta ka eraayo aan raadiyaasa ku socde wal sheek eraay reewanka saas wal maka sheego. Way baahan yahay waqti geliyo aan baahan yahay ninku quursateen. Marka way basan lahaa haddii isan reer media tin oo war fadaasan ninku quursateen, yani xaniina nagada markastaba maarne walna warsada wal hela doona haddii Ilaa yiraahdo. Taasoy isina of course yani way basan lahaa dadkun sida sheegayaan ku dhab eh wal yo aan baahanyin geeka kale ma jiraan, way bua wara aan baahanyin way ninka dareenaha way baaba anjarnaya enthusiasm wala af Ingiriiska kala geeka dhanba way inta fadhiyadana xataa maanahaato habshan dhawaasan wayba kumid tahay bakiilnimada kumid tahay naftiya ad lanku habshan koole ad ku bakiili ku waran wal kale ma ku warsan in habshan dhawaa ka eri bes aha bilaanta. Un bilaanta way gorda jirnay hoob wal oo fayla dhigan alalaay jiran geeka halintu alalaay maka jirta kastima yani kulli walaawna way baan baahan ba waa enthusiasmada iyo dhiirigelinta iyo kumid iyo sheegasa walaal noo warsadaw yosiyaanka weyn. Haddii Ilaahay ero sidoo nin sheegan wayba nin furo doonay hadda warkii qaybtiis kale oon ka muhiimsanayti oo hayti isingna intiin warsiin ku dheegnan haddii horaba siinka sheegnay yani dadkun oo inta fadhiyaan yani walaawun yo sheegohan wal yo kulisha wada gordayaan ma walay siinka bilaawan maayna yani they are not the reference garatay ma yani su'aalo isin warsadaasan weliba way ka dhikaatana comments ambadiya yani lan jawaab faylasan siyaw yaba isku yeri haddii laku jawaabo karona warsiin ku jawaabe ama isin baa ku jawaabasan dadka floorka fadhiya ay ku jawaabayaan. Marka lamaadii arrimood oo haayeen to eh nabad waarta selansuubiya hiraabtiya galneen baabshe walbadan la ku sheegay haddana community fail iyo nay isgaarsiintiya selan hele yan walbadan la ku sheegay dheegden. Marka waqti way haysanaa